Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsantay, waa su-aal fiican, inkastoo ay fiicnaan lahayd inay aad u kala cadaato. Ma dowlad tabar yaraa mase waa dowlad? Haddii aad ula jeedo dee dowladdu waa kala quwada waaweyn yihiin, oo dowladda Maraykanka adduunkan ugu xoog badan oo feer burburina la yiraha, qola kale waa ka hooseeyaan. Haddaad saas ula jeedana, de dowladdu hadda nidaam ahaanay la rabaa inay xoog u yeelatay, hadda ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo wax kale saameyn kale oo adduunka male. Adduunkani sidiisaba waa suuq weynoo wax laisugu keeno, wax lagu kala gato. Dhowr dowladooda waxaa u yaala checkpointyaal waaweyn iyo gambare waaweyna u yaala. Qolooyinkan kale intooda kaleo dunida saddexaad iyo kuwa waaweyn qaar badan oo kamiduna meelaha barxadaha oo kuwaas oo dhexaystay naqnaqdaan, markaasay marba qoladay u yeerata haddaysan xiriirlanay aadaan. Qoladaas waaweynaana qolo waliba ay ku xirantaho, haddaysan ku xirnayn suuqa cidna wax ka gadameen. Marka qolooyinkaas waaweyn de anagu hadda kamidno uma fadhino. Qolooyinka barxadahan wax ka iibsata oo inta dantooda u geyso, ciddii yaa baahane wax ma siinaysiin tiraahdo, isbiil reer galbeedka ag fadhida way dowladda, waana dee dunida saddexaad saas badanba. Laakiin haddaad ula jeeday dowladdaanu ma dowlad dadka danyarta ah oo taagta daran u shaqeysaa mase, haddaad ula jeedana, adduunkan wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Horta conservative iyo labor waxa la yihahdaa jira. Macnaha labor dowladda dadka danyarta ah iyo dowladda dadka tujaarta ah. Wadamada horumarayna ka jiraan oo dhan, hadda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, qol walba ka jiraan dowladda dadka danyarta ah. Qolana waxay u shaqeysaa dadkaas danyarta ah oo shaqaaleynta iyo sida lacagta loogu dhima lahaa canshuurta iyo u shaqeysaa. Qolana inta qoladan iska ilowdo, qoladan waa iyaga waa shaqaale, labora la yidhaha, suuqaa lagu arkaa. Marka waxay la shaqeysanaya dadka lacagta leh. Qoladan marka oo shaqaalaha ahu, macnaha waxaan dhihi lahaa dadkan shaqaalaha ahu markii inta shaqo la abuuro meesha ay isugu tagaan, suuqaasaa lagu kala ganacsadaa shaqada hadba intay la qiimaheedu. Shaqa la-aan yar miya, macnaha badan miyaa jirto, dadka tiradu ka batay oo shaqada loo baahan yahay yar. Marka dadka hadduu tirada ka batay, qiimaha shaqaaluhuna hoos u dhaca, meeshii laga sii jiray wuxuu ku noolaada wax ka badan. Marka waxaa la siinaya wax cuno keliya, marka shaqaalaha meel walba iska yaalla. Ama dhinac kale inta u wareegtaa waxaa leeyahay shaqadaa yar, markaasa waxaa la siiyaa wax ay ku noolaadaan oo badan oo guryahoodii iyo ilmahoodii iyo waxbarashadooda iyo hagaajinay. Marka waxay yidhahdaan qoladaas oo sidaas oo la yidhahdo free marketka la yidhahdo, waxay yidhahdaan uma baahna adjustment ama level garayn suuq uma baahna, adinku faraha uga qaada. Marna shaqaaluhu tiradu ka badana, inta sanadada lasoo dhaafay lacag badan la siiyo, ilma dhalaanay, lacag dad badan u imaana. Marna sanadadan inta shaqaaluhu tirada ka bato, lacag yar inta la siiyo, dadku gaajo iyo cudurray u le-anaya, markaas shaqadu yaraanay. Marka marna koray aadee, marna hoosay aadee, fluctuation. Equilibrium waxay timaadaa mar korna u socota, hoosna u socota. Saasay iska dhaaf yidhahdaan marka.
High and low.
High and low. Marka taas waa markii laga fiiriyo dadka danyarta. Lakin anigu hadda maxaan is leeyahay dowladdeenu oo kale, dee dowladdeenu waxaasoo dhan midna ma baahanba. Dowladdeenu waxaan cunaa.
Waxaa cunaa.
Xan cunaaba. Marka yaa wax laga cunaa? Waxaa laga cunaa dab haysata. Cid aan wax haysan cidna wax kama cuni kartaba.
Maxaa ku tiri?
Waxaa xoog galo oo dowladda ay u shaqeyso waxaa waaye inta dowladda ku jirta dhexdeeda oo siyaasadda ku jirta kuwooda uga xoog badan, madaxweynaha, wasiirada xoogga leh, ninka iyaga u dhow, ninka ayaga wax lale, ninka saas oo kale oo iyaga dhexdooda iyo nimanka hantida badan iska leh.
Macnaha Dowladnimo laguma joogo, saaxiibtinimo lagu joogaa.
Waa labadaas. Macnaha dowladnimada waa wax la dhiso, laakiin nidaamku wuxuu u shaqeeya un labadaas keliya. Ninku lacag ma haystaa? Haa, waa dowladda waa soo dhaweysanaya. Haddii maanta hadda meel ay furta waxaan ku soo haddii maanta 1000 qofood oo dad rayid ah aan waxbana haysano hadday meel joogaan, ee meesha ay joogaan oo ay tahay meel dan nin lacag leh ama nin dowladda xubin weyn ka hayaa ishiisu ay qaban karto, ayagana lacagta inta la mariya qofka siin hal qofaa ka qiimo badan. Dadkan yararka ah oo dhan oo iska daqsiga ah wax macnaha oo ay leeyihiin midna ma jirto. Qofkaasa haddii uu qofku lacag fiican u haysto, ayagana waxbuu ka siinaa, meeshan waxbuu ka samaysanaa. 5%-ta qaarna ay wax haystaan, qaarna ay siyaasadda raggooda sarsare ku jiraan, xukuumadda intaas la shaqeysa. Dadkan kale oo intii waxaan tusaale ku soo qaada, for example, hadda maalin dhaweyd waxaan ka hadlaynay wixii la dhihi jiray VAT iyo VAT magayda dadka loo daneeyo. Waata inta ka hadalnay Arrimihii oo VAT da, cashuur kale ma VAT da.
Canshuuraadka. Canshuur danabaysa.
Value added tax waxa la yidhahdo. Hadday danabeeyeen, laakiin magaca saasaa la yidhahda, value added tax ayaa la yidhahda. Waa VAT. Marka VAT da markaan ka hadlayno kale, waxaan dhahnay waxaa jira waxa la yidhahda VAT magayda oo dadka masaakiinta loogu daneeyo oo laga leexdo. Waa maxay? Caafimaadka, waxbarashada, cuntada daruuriga, cuntada ah, ilmaha caanahooda, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax noocaas oo kale waa laga leexdaa marka dadka loogu danayna.
Kan VAT mageyda marka.
VAT magayda waxaan dhahnay waatay meesha kasoo baxeen.
Aad iyo aad.
Dowladina kama fikirto dadka waxyaaba noocaas oo kale waxaa marka dadka intooda ayaga waxay ka fikiraan keliya lacagta soo gelayse, kama fikiraan damage iyo ama dhibaato dadka ay u geysanaya. Markii arrintaas ay dhacday, wasaaradda caafimaadku watay dhaqaatiirtii, wasiirka caafimaadka waxba watay qayliyeen oo un arrintaas meel gale la yiraahdo waa laga dhimay. Keliya ninkaasaa qayliya. Wasaaradda waxbarashada hadda ninaa jooga, ninkan dee kolley anu ma aqaano, laakiin nin marka horeba nin NGOs iyo waxba un hay'ada samafalay waxba ka shaqayn jiray. De nin waxaad malaysaan aan hadda waxba badan aan ka aqoonin waxyaabahan public sectorka aan ka aqoonin oo service aan aqooninba. Waxay maanta mare in doodka loo doodo isaga meel u fadhiya wuxuu leeyahay dadka imtixaan laga qaatay. Waxaan arkaya isagoo ka hadlaayo leh ardayda ugu badneed ayaa waxay soo dalbatay jaamacadda ummadda, waxay soo dalbanaya ugu tirada badan waxaa ugu horreeya inaan lacag laga qaaday. Hadday meesha kala aadaan oo jaamacadii kala aadaan, waxaa laga rabaa waxbarashadii plus VAT, ma bixi karaan. Iskuuladii kuwii ka soo dhagay isagoo meesha u fadhiya wuxuu leeyahay shahaadadii imtixaanka shahaadiga ayaan rabaayo imtixaana laga qaado dowladdaas oo anaa mas'uulka saasoo kale u leeyahay. Laakiin marna kama fikirayo war ardaygan raba inuu wax barto see loogu fududeeya waxbarashada, culays uu sidaa qarashaadka waxbarashada iyo transportku iska dhiibaa lagama dhiibo, VAT da ha laga dhimo, xataa inuu inta u soo istaago sida wasiirka caafimaadka ma karo. Marka horeba ninkan waxuu ahaa nin NGOs waxaasoo kale ka shaqayn jiray. NGOs kuna waxay leeyihin wax la yidhahdo xisaab celin, oo qoladii adiga hantidan laga soo qaaday, fankan laga soo qaaday, waxaasaan qabtayaa loo celiyaa. Laakiin dadka iyo waxay u galeen dee waxba lagama bedeli karo, qoladaasaa go'aanka iskale. Isagu waxaan inta ku shaqey haddana waxaad moodaa sidoo kale isagu inuusan dadka caqabadaha hortaagan ka qaad. Arday badan ha ku timaaday, qaar in badan ku imaan karin oo hari doona, oo maxay ku harayaan qarashkaatan tirada badanne, say arday badan kuu soo gaarto ha helaan ama waxbarasho free ahoo jaamacadihii iskuullada inta dowladda faraha ku haysa aadaano, ama sidoo isaga dhiibaane culaysyada ha laga qaado, inuu inta uu soo istaago ka doodo dibadii gale ahayd. Laakiin ma xasuustaba waxaas oo dhan. Waxaa intaas sii dheer, hadda waxaan arkaya iskuul, 50 sano in ka badan la og yahay oo ah iskuul public ah oo dee arday badan oo ka soo baxday, shahaadooyinkooda ardaydii wadatay, qaar wasiiraya xildhibaana yihiin, oo nin inta warqada u keensaday 50-kan sano ka hor anaa dukumenti u haysta inta yiri hadda la siinaa, ama qaarna la siiya, qaarna hadda la siina. Waa iskuullada, ogaada iskuuladii.
Booskii iskuulkaas ku yaal.
Maxay ahayd marka arrintu? Dowladii hore jiri jiray waxaa la fiiri jiray macnaha dadka ayagoo u shaqaynaya, waxay fiiri jireen dadka intaas la ego min gees ilaa gees, dadka intaas joogaa xaggee iskuul looga dhigaa? Ma ama iskuul haystaan? Maya. Cisbitaalna maya. Dadka dhulka meesha ku yaalla meesha ugu quman dadka jooga waxaa la jira adiga dhulkaaga danguuda loola wareegay. Markaasaa inta wixii lacag loo celi kariyo loo celiyaa, meel kale wax laga siiya. Waxaa la intana ummadda loogu shaqeynaa si dadka loogu shaqeeyo. Kelmadaas u fiirsada, si dadka marka hore meeshan wax ku aalin haddii aan marka hore lagu darin ama wixii lagu daray meel kale aadeen, inta dadka loo yimaada waxaa la dadka tirada intaan la eg xaggee u noqonaya cisbitaal ama haystaan cisbitaal oo meelihii hore meelo kale buuxiso maaha oo dan kale gudaan cisbitaalka meeshiisa ma jirto maaha, dhowr boos oo waaweyn inta cisbitaal looga dhigaa si dadka loogu shaqeeyo, dadka u isticmaalaan. Waxaa la yidhaha dadka u shaqeyna. Marka iskuul noocaas oo kale marka oo markii hore dadaa iska lahay, waxaa la yidhi eridan yaa iskuul u noqonaa, waa la waayey. Waxaa la yidhi kuwan dadaa inta laga qaado dad un markaas dholal waaweyn haysta oo 100 mitro lagu 100 mitro wax u dhow kala saas oo kale haysta, inta laba saddex boos laga qaaday, meelo kale wax laga siiyey, inta laga siiyey qaarna in laga siiyana laga yaabaa, waxaa laga dhigay danguud iskuula laga dhigay. 50 sano shahaadooyinkoodii wasiiro, xildhibaano, dad ganacsataa, dad adduunkan jira, anaa kamida dadka noocan oo kalea.
Maxaa la yidhaha iskuulkaas?
Xamar Sare oo hoyga Xamarda loo bixiyo iska isticmaalaan. Marka iskuullada noocaas oo kale ahaa ninkii warqadiyo la soo baxay, ninkan garsooraha ahoo garsooryaalka joogana dad ama khibradaas leh ama damiirkaas lahoo yidhaahda war lama yeeli karo. Waxay maanta mare oon hadda maanta hubaa oon dowladduna ha iga maqasho, ummadda Soomaaliyeedna ha iga maqasho, jidka 30-ka jid maya weynoo dee 50 sano 60 sano jid hayso maaha. Haddii markii la jebinayey dad dhul uu ku soo hagaagay dukumentiyada aan laga qaadin ee dukumentiyada ay haystaan, maanta garsoorka Soomaaliya ka jira haddii loo geeyo wuxuu leeyahay asag u xukumaa waa jidka 30-ka ya isuu leeyahay booska ninkaan u ahay dukumentiga u haystaa oo xukuma waa siina. Laakiin waxaa lumay waxa la yidhaha damiir ah, waradeer waa jidka 30-ka kan ummaddaa marta, jidkana lama jari karo, dowladday dhul kale sii ama adigu ka xisho ama anigu ma xukumi karo, ma jirto. Ninka ugu fiican wuxuu leeyahay ninkan dukumentigiisa horta sax ma yaha, dowladda ma ka soo baxay, haa, war halayga soo hubiyo, haa, ninkaan asaa iskale. Ama iskuul ha noqoto ama cisbitaal ha noqoto ama wadda ha noqoto, horta dukumentigan ninkaan fiiriya, wax kaloo dhan ma jiraan. Dowlad kaloo hadda inta ka noqotan dowladduna danta guud ayada hadda u bedelaysa dan gaar aho waa wada ogtihiino oo inta u bedesha tirahda war iskuulka waa ceebe, iskuulka hebel Xamar Sare iyo Xamar Afgooye mid kale iyo iskuullada saas waa badan yihiin. Hadda iskuul la yidhahda Jeneraal Daa'uud oo inta ku oli jiray oo dee degmada la yidhahda Yaaqshiid, degmada la yidhahda Yaaqshiid, kelmadaas u fiirsada, degmada la yidhahda Yaaqshiid waa halka iskuuloo sare iyo dhexe ku yaalla keligiisba. Waxa walahi Jeneraal Daa'uud sare iyo Jeneraal hoos, weliba Jeneraal Daa'uudka ninka ku magacaaban laftigiisu dadka meesha ka dhashu ka dhashay oo magacaas u lahaa. Waxaan maqlaya Hargeysa iskuul ku yaalo Jeneraal Daa'uud oo dadka diidanaya, no, magacaasaa tirtay maa Jeneraal Daa'uud iskuulkan lama bedeli karo, magaca laga bedel waa in magaca laga bedelo keliya, in iskuulka la baabiyo maaha, magaca Jeneraal Daa'uud lama bedeli karo. Waa maxay sababto? Nin Soomaali oo wadani oo caan u ahay Hargeysa laga leeyahay. Meeshaan dadkii asaga oo ka dhasho ilmadeeradahay iskuulka inta burburiyeen iskuullada dhexe iyo hooseba ay gurya ka dhisteen, waa dhex fadhiyaan, damiir soo celiyana dowladdu male. Marka Hadda for example, waxaan arrinta ujeeda waxay ahayd VAT mageyda aan waxbarashada ku sheegnay. Waxaa ugu horeeya iyo caafimaadka iyo waxbarashadii aan ku sheegnay. Wasiirka caafimaadku inta soo istaago ka dooday, annana meelahan ka qaylqaylinay, dhakhaatiirtiina waa qayliyeen, qaaraa darteed loo xiray. Markii la fiiriyana ninka wasiirka kelmaduhu ku hadla waa maqlaaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, markaan waddamadan kale soo fiirinay inaan VAT laga qaadan inaan ogaanay, ayagoo caqli ku baraarugo dadkooda unaxmale. Markaan waddamada soo fiirfiirino deriska nala ah, waxaan ogaanay in caafimaadka VAT laga qaadan. Marka annagana waa ka joojinayna, annagaa garanay xataa ma garto.
Inuu qarsado.
Inuu qarsado xataa ma garto. Ha, dadkeena u naxnay ma garto, laakiin lagama qaad marsaas. Tanuna waxay u baahan tahay wasiir u istaag, laakiin wasiirku waxaad u malaysaa nin inta la raaciyey ari 1000 neefa ama geel 1000 neefa si uu daba socda cawadii xerada waxaa soo galay 50 neef, 50kuu iska ag fadhiyaa, waxbaa ka maqan ma garto, waxbaa dhurway cunay ma garto, 50kii go' weyn ag hogan yahay. Wasiirka waxbarashada waa wasiir noocaas. Haddii dhulalka danta guudaha oo jeedo iskuullada iska laheyd, waxaan maqlaayay anigu hadda afkiisa kama dhegeysane, qoladii iskuullada intuu uu yidhahday, "Ninhow, ninka dhulka rabay iyo kuwa qolo kale un ku doodaysa, waxaad yeelaysiin adinku adinkaa og hadduu yahay iskuul dowladeede ii keena, hadduusan ahayna ninka iskala siiya." Wasiirka yaale saas.
Maxaa tiri?
Macnaha qoladii u doodaysa oo dhulkaan dhacaynaa laheyd iyo qolo kale un la shaqaynayso ayagaas u dhadhow iyo wixii inta la kulma yidhahde inta u tageen goorma iyagu, haddii aad adinku haddii aad ogtihiin oo meeshaan de annaan lahayna oo wasaaraddu aysan lahayna, qaata adinku, haddii ay tahayna anigu kelimadaas afkiisa kama dhegeysan, lakin waa lagu yiri qoladii weliba barnaamijkaasi ay ku tirahda. Waana u muuqataa sababtoo iskuulkan qayb kamida fiirsadaya kan keliya maaha, qaybta asaga ka horreysay oo 2020-kii ninka wasiirka waxaan u malay Cabdullahi Carab inuu ahaa oo hadda xildhibaan, asaguna NGOs wax soo kale koley nin reer Xamar u ahaayo waxbarashadii waa yaqaan.